Wakhti hore saaka ah waxaan soo booqday xarunta maamulka dowladda hoose degmada Maxamed Mooge, guddoomiyaha, guddoomisada iyo shaqaalaha kale si wanaagsan iyagoo qaranka ugu adeegaya, dadkana ugu adeegaya. Markaan soo booqday waxaan ahaa cashuur bixiye, cashuur baan doonaya inaan bixiyo. Waxaan si kadisaa ula kulmay maamulka oo uu hor yaallo ama ka shaqaynaya shaqada fayadhowrka. Waxaan ku ammaanayaa inaanay xeerarkii dalka aanay dhasbinka ku tuurin oo ay ku shaqaynayaan. Hortayda waxa yaallay ku shaqaynayeen xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka ee Somaliland, xeer number 83/2018, waa 83/2018 xeerka nambarkiisu yahay ka ah, oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka ka soo baxay, faafinta rasmigaana la geliyey oo dabcan shaqaynaya. Markaan iska waraysanay arrintan, ay si wanaagsan iiga warbixiyeen. Waxyaabaha cajiibka ii sheegeen waxaa ka mid ah in dadku aanay doonayn inay u hoggaansamaan ganaaxyada ku qoran sharciyadan. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinayaa bulshada degmada tan iyo bulshada caasimadda Somaliland, bulshada magaalooyinka dalka, guud ahaan dalka oo dhan, waxaan u soo jeedinayaa in xeerarka dalka loo hoggaansamo. Xeerarka dalku ma aha waraaqo la qorqoray oo hadhow la tuurayo. Xeerarkan waa xeerarka ina kala socodsiinaya. Qof nafta ummadda halis geliyey inuu xeerka ganaaxaasi uu tilmaamay ka cawdo, isagoo khatar geliyey qof bini'aadana naftiisa, markuu ku xadgudbay fayadhowrka dalka uu haddana ka cawdo in ganaax lagu soo rogay, qofka waxaan soo jeedin lahaa in xeerku qodobadu tilmaamayo, guddoomiye, amarisaan, hay'adaha sharciga kale usii dhiibtaan ganaxyada kale ka dhalanaya xeerkan. Marka aad haddii lahay biidni illahi alkariim aad marsiisaan. Waxaan u soo jeedinaya mar koowaad, mar labaad, in loo hoggaansamo xeerarka dalka, in lagu shaqeeyo xeerkan. Dabcan dowladda hoose hadda xeerar badan ba halka u yaalla. Xeer kale halka u yaalla oo ah xeerka wax ka beddelka ee kaabista maamulka dhulka iyo magaalooyinka, xeer number 17/2021. Xeer kale halka u yaalla oo ah xeerka hantidhowrka guud ee qaranka ee xeer number 76/2016. Guddoomiye iyo guud ahaan dowladda hoose, waxaan ku ammaanayaa, ku hambalyeynayaa inaad xeerarkii dalka aad dhaqangeliseen oo dhaqangelin samayseen. Waxaa jira institutiono badan oo qaranka ah oo xeerarkii aanu soo saarnay ama golayaasha soo saareen ee khashin qubka ku riday oo aan isticmaalin. Daraasad aanu samaynay dhowaan oon ku doonanay inaan ku ogaano xeerarka dhaqangalka ah iyo xeerarka, macnaa xeerarka lagu dhaqmay waa dhaqangale, xeerarka la fuliyey ee faafinta rasmiga inta ka soo baxay la fuliyey, waxaa noo soo baxay natiijo dadka ka yaabanaysa. Weli baadhitaanka xogtiisa maanaan soo baahin oo maanaan soo bandhigin, laakiin markaanu soo baadhno, aanu soo bandhigno ee aanu ummadda la wadaagno, dadku way yaabayaan. Dadku ama dalku ama institutionadu ama hay'adaha khuseeya xeerarkii dalka waxay ka dhigeen wax khashinqub oo kalea marka la ansixiyo. Waxaan u soo jeedinayaa dalka in xeerarkan lagu dhaqmo, oo xeerarka marka la ansixinayey waa tacab bay naga baxay, dhaqaalay nagaga baxay, khubur ay nagaga baxday, safaraa loo galay, tuula tuulaa la tegey, degma degmaa la tegey. Kadib waxaa la soo qaaday wixii xog ahaa, kadib waxaanu ka dhignay xeerar. Xeerarka kale markaa waxaanu doonaa in lagu dhaqmo xeerarka, oon xeerarka laga dhiginin wax haba yaraatee dee khashinqubka lagu rido. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinaya inay xeerarka dalka u hoggaansamaan. Marka halkaa lagu qoray ganaax, intuu doono ha ahaado, 10 milyan ha ahaado, 5 milyan ha ahaado, 3 milyan oo leena ha ahaado, intuu doono whatsoever, wuxuu doono ha ahaado, qofka diidanow waxaad halis gelisay qof naftii. Sidaa ogeed waxaan usoo jeedinaya inay qaataan. Idinkana waxaan ku ammaanayaa doorka fiican ee wanaagsan ee aad qaadanaysaan iyo sida qaranka ugu adeegaysaan, shaqada fiican ee dowladda hoose hayso, hadday ilaa iyo maamulkiina sare tahay ilaa iyo baarka hoose ay tahay. Waan idinku ammaanaya biidni illahi alkariim. Hay'adaha ay ka wada shaqeeyaan ee fayadhowrka, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda khayraadka biyaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda warshadaha, kuwaasna waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan u wada shaqaysaan biidni illahi alkariim. Goobaa loo qoondeeyey qashinka waxaan jeclahay in laga fogeeyo magaalooyinka oo la durkiyo, waayo dee waxa weeyaan urtooda dhibaata dadka ka gaari karta. Taasna waan soo jeedinaya biidni illaah. Xeerkaasi ahdaaf badan buu xambaarsan yahay. Fayadhowrku ahdaaftiisa waxaa ka mid ah Dhowr iyo toban hadaf buu leeyahay marka xeerkan la fulinayo. Waxaa ka mid ah dhowrista caafimaadka ummadda. Haddaynaan dad caafimaad qabahayn, dhaqaalaheenu ma kobci karo, oo dhaqaalaha kobcu wuxuu ka yimaadaa ummad bulsho caafimaad qabta jidh ahaan iyo maskax ahaan. Waan dareemi karayaa in dhaawac badan qaadku inoo geystay oo xagga dhaqaalaha dhaawaca waxaa ka xun tala siisanaya, waxaa ka xun qofka wakhtigiisa, oo qofkii aroortii oo dhan dee uu jiifaya, uu hurdayaa, wax dhaqaala ama soo saarayo. Dabcan qaadka laftiisu fayadhowrka in mustaqbalka lagu daro baan dee jeclahay, walow dee dowladdu iyo dalku uu ku tiirsan yahay cashuurta ka soo baxda. Qolada cashuurahan waxaan usoo jeedinayaa cashuuraha qaadka laga qaado, maadaama caafimaadka dadka ku xun yahay, in bal cashuuraha dowladdu ay ka fikirto in dhinacyo kale dakhliga ay ka samayn karto mustaqbalka, oo dhinacyo kale dakhli laga heli karo si aan loogu baahan qaadka, si aynu mustaqbalka qaadka go'aan uga gaari karno ama u yarayn karno haddii lahaya biidni illahi alkariim. Ugu dambayn waxaan ku ammaanayaa dhalinyarta shaqaynaysa sida fiicanaad degmada uga shaqaynaysaan. Anigu xaafadda waan deganahay, halkan dhow baan deganahay, waan idinku ammaanaya sida wanaagsan u shaqaynaysaan. Xaafadda dadka degana waxaan usoo jeedinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba inay la shaqeeyaan dhalinyarta firfircoona shaqaynaysa iyo guddoomisada iyo guddoomiyaha oo fasax ku jira iyo weliba dowladda hoose guud ahaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.